Lama eega xitaa dadka, qofka xitaa insaannimadiisa, rijaalnimadiisa, gobonnimadiisa, nasabnimadiisa xitaa ma qiyaas karaan. Waa maxaan cunaabay dadku u badan yihiin Soomaalidu bes. Laakiin dunida rag baa kula jooga, dunida rag baa kula jooga aan eegin cuntada adduunka waxaad adigu jeceshahay dee, oo eega shakhsiyadda qofka bini'aadanka ah, rag iyo dumar, qiyaasi kara madaxweynaha, qiyaasi kara qofkan bini'aadanka, qiyaasi kara inantan, qiyaasi kara qofkan uu soo galay, qiyaasi kara qofkan uu la saaxiibay. Dunida wasica. Qiso yar baan idinka sheekaynayaa markaa, qiso yar baan idinka sheekaynayaae sheergarayoo fogeeya. Mandaqadda Soomaalida, mandaqadda Soomaalida, Somaliland madaxweynea jooga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciraan kusoo qoray anugu. Madaxweyne kalena waan kusoo qoray, waxaan kusoo qoray Mustafa Cagjar. Waan daawadaa dee dadka anugu, dadka qiyaasana waanayo, qofka qiimayntiisa waad igu imanaysaa. Labadaa madaxweyne nin walbaba arrintaydaa dhegeyso, siday kula noqoto adigu oola kac. Kaanuma yihi dadka xitaa wax lagu shubto, labada midna ma arag, laakiin labadoodaba waxaa la socdaa siyaasadooda, insaannimadoodaan eega. Waa madaxweynu, qofka kuma raacanu. Anaa kuu sheegaya haddaba, qofka waxaa la eegaa siduu naxariista u leeyahay, siduu dadkiisa ku yahay, siduu ummadda ku yahay, siduu cuqaasha ku yahay, siduu garta ku yahay, siduu culimada ku yahay, siduu ummadda ku yahay, mujtamaca. Labadaa nin kuwa Somaliland oo Ciro waa ku weeraraysaa, nin kastoo isla ku macaarido deyr baa u yaalla. Ninka la yidhaha Mustafa Cagjarna kuwa isiraado ku macaaridow deyr baa u yaalla. Deyrkaa u yaalla waa xagga Ilaahay wey, ma aha xag bini'aadamba. Sababtana aan ku siiyo, Mustafa Cagjar wuxuu ka qabsaday xukuumad joogtay meesha, yaa watay? Cabdi Ile. Qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo keliga joogaa jeelasha magacyada le waa taqaanaatay, jeel Ogaadeen. Dowladdaasi isaga waxay dishay macalwalaaladii. Maalintuu qabsaday ina Cagjar wuxuu yidhi dhammaan wax kastoo dhacay waa saamax buu ku yidhi. Bale kelmaddaa meelaad ka martay heli maysid. Ninka Ogaadinay dhegaysanayo, ninka Jidwaaqay dhegaysanayo, ninka kilka sanaad ee Soomaalida joogow, xitaabiya xabiibaan waxba ka qaaday. Cabdiraxmaan Ciro ninkay dhegaysanayo, dhammaan wax kastoo dhacay buuyi, wax kastoo taageerayaashayda, wax kastoo aniga, dhammaan ummaddu waa cafi buuyi. Halo ya ha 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 ha, isug isug ku haya. Maanta sheergareeya, qalad waa dhacaya. Asxaabii dowladii baa qalad ku dhacay. Lama eego dadka u shaqeeya Ama shaqo u dirteen ama ay wax u dirteen ee dowlad u shaqaynaya, dee mid baa jooga hadduu doono in saldhigga, mid waalan baa joogaba oo nin shacab meel maraya xabad iskaga dhufanayaba. Laakiin waxaa la qiyaasaa amiirka qofkan uu Ilaahay ka dhigay uu dooray. Cirayuu kala hadhay, xisbiga Kulmiyuu kala hadhay, Muuse Biixi buu kala hadhay. Kuma timaydaan qori karaynin adoo jooga Hargeysa, kuma timaad qori karaynin aad wax ku faallayso. Arrintaasi waa qalad. Suldaankaa la xidhay waa qalad, waa lagu xidhayay subaxa. Cirana Hargeysa gudaheedaad kacaydaa, umama jeedaba, waa awliya Alla wey. Mustafa Cagjar komati haddaad qorto, haddaad joogto, kuma xidhayo, kuma soo degdegayo. Dowladdii Cabdi Iley haddaad qorto ka waran, dadka xadhigga ha laga daayo. Nin qori karayaa maydi ku jiray, ama Jigjiga joog, ama Awaare joog, ama Dhagaxle joog, ama Dhagax Buur joog, ama meesha doontaba joogo, nin qoraya maydi ku jiray, rag iyo dumar reer Jigjigow, rag iyo dumar iyo Ogaadeen iyo Jawaaqro wixii nubow, qof qoraya maydinku jiray ha laga daayo jeelka dumarka iyo dadka xadhigga. Maad qorayn. Tii Muusena maad qorayn, xadhig baad ahayd. Waa labada madaxweyne ee aan eegay ee geeska Afrika ee Soomaalida, waa labadii nin ugu degan. Ama xaajid adugu, ama diid adugu, ama mucaaridka ahow, dee aday kuu taallaa. Aniguse waxaan kuu soo gudbinayaa inuu derbi adag u yaallo oo Ilaahay wuxuu jecel yahay ay yidhaahdeen, adigu si aanad jeclay, madaxweynayaashii horena ay kaga badiyeen. Nin kastoo is yidhaahda xumeena Ilaahay baa ka qabanaya. Saamaxa Ilaahay baa jecel. Hogaamiyahan wax saamaxa ee naxariista badan Ilaahay baa jecel. Ka kursiga ku fadhiya markaa ee sidii Cabdi Iley jeel meedhan sameeya, Ilaahayna ma jeclo, ummaduna ma jecla. Adiguna sidii Muuse oo kale xukuumaddiisii wax xun xidhaysa, Ilaahayna ma jeclo, ummadduna ma jeclayn. Ma been been isku sheegaynaa? Ma jeclo. Lama baahna qofku markuu hogaamiye yahay inuu naxariis bato, inuu in dagaal hadduu qaadayo hubsado, inuu wixii dhaca ka garaabo ay xukuumaddiisu samaysay uu ka garaabo. Labaduba wallahi way ka garaabayaan. Qalad wuu dhacayaa baan kuna dee. Mid baa u shaqeeya jalan ciidan, mid baa u shaqeeya saldhig haysta, mid baa u shaqeeya ciidan. Dee dowlad waad garan, quwaddeeda waad garan, dhammaan waa wada garanaysaan. Soomaali baa wadatiin, waxbaa wada qortaan, wada mutacalimatiin, waa joogtaan. Laakiin qofka maxaa lagu qiyaasaa? Maalinta kursiga loo dhiibaa khudbadiisa la eegaa qofka. Wuxuu ku yidhi Mustafa Cagjar, hadda waa isagoo walaalkii aad baabuur ku jiiday dowladdii hore. Qaar baa u shaqeeya dowladdii hore ku jiray walaalkii markay gaadhiga dabada ugu xidhayeen, because wuu qabsaday. Wuxuu ku yidhi saamaxnaanku dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeed hayse saamaxdo, dad kale jeelkaa laga sii daayo, ha la kala shaqo tago buu ku yidhi. Waa kelmad Ilaahay jecel yahay, ninka raggina jecel yahay. Cera muxuu ku yidhi? Dhammaan Kulmiyo ilaaduma kuu jeediyey, dhammaan taageerayaashiisiiyo, dhammaan ciidamadiisiiyo markaa uu maamulayay, dhammaan intii allayseen taageerayaashayda, dhammaan aniga ay igu rideen qiiqa iyo baaruudda, dhammaan intaasoo goor ixaasideen, dhammaan dad badan oo ay taageersan ah xidheen, dhammaan saamaxnaa ku yidhi. Bal lambarkaas, lambarkaa miyaad gaari kartaa? Waadna daawanaysaa. Ma gaari kartid, madaxweyne gaari karaa ma jiro. Adu ku macaarid haw, kuma diidanidii, Adigii anigu ma isku mid baynu nahay? Adigii adigu ma isku mid baynu nahay? May, isku Soomaali baynu nahay, isku Islaam baynu nahay, ha isku qolaynu nahay haddaynu doonno, laakiin dee kala mabda'a baynu nahay. Alla meel fog baan wax ka eegaa, shacabkaan eegayaa iyo madaqada qofkan loo dhiibay ee looga dhigay madaxweyne. Adna waxaad eegaysaa waxaad cunto, madaxweyne kuu dhiiba. Annaga yuu bidh noo dhiibin, Ilaahay baa wax loo dhiibay, bidh yuu noo dhiibin ilaa Cagtariya cera toona ma garanayno. Laakiin mantaqada ummaddu ku nooshahay islaamka ee culimada leh, ee hooyada leh, ee gabadha leh, ee dhallinyarada leh, ee ummadda leh, ee bini'aadan Ilaahay uu nafgeliyaya, amnigoodaa wanaagsan. Halkaasaa laga eegaa. Marka kuwa Mustafa Cagjar dhaleecada u soo qorow, ninkaasi jeel Ogaadeen ma samayn, Soomaalina ma aragto inuu sameeyey, lama arko. Miyaad indhaha naga laadaysa annaga? Bal maad Ogaadeen ahaatid ma ahani, maad Jid Waaq ahaatid, bal maad Foosta Gobolaha ahaatid maaha, maad Tiin ahaatid dee yaad u sheegaysaa dee. Ma aragna dee annagu reejiisa la xidxidhayo, mana aragno reer Cabdulla la xidhxidhayo dee, mana aragno Makaahi la xidhxidhayo dee, mana aragno Abiiskuul la xidhxidhayo dee, ma aragno. Wallay naga tag inaanaan aragtida yada fayoobi ma aragto. Ummadda fayoobina ma aragto. Adigoo u dhimanaya mid munaafaqad wax kugu siiya baad wanaaggaas arkilada, jeel Ogaadeenka aan jirin aad arkilada, jeel Jid Waaqaa jirin aad arkilada een Mustafa Cagjar lahayn dee male. Miyaad naqasbaysaa? Waanu aragnaa dee madaqada Soomaaliyeed waa la wada fadhiyaa dee. Male jeel Ogaadeen ma samayn ninkaasi, jeel Abiskuulna ma samayn ninkaasi, balaayo kalena ma samayn ninkaasi. Wax way dhacayaan oo bini'aadanka wax way ka dhex dhacaan, ilaa nebiyadii calayhi salaam, ilaa saxaabi dowladahoodii, ilaa Maraykanka taa aan kula joogay maanta wax ka dhaceen way dhacayaan. Shirku waa dhacayaa, hawshu way dhacaysaa, laakiin maxaa la eegaa? Waxaa la eegaa qofka Ilaahay uu ka dhigo madaxweyne, uu hogaamiye ka dhigo, shaksiyaddiisaa la eegaa. Aduu waxaan ka sokeeyaad eegaysaa, waxaan laba eega ka sokeeya. Arrinka ugu dambeeya qofka go'ay waa qofkan madaxweynaha dalkan dhan uu hogaaminayo. Dabeedna kacaawa ka baqanaya inuu Mustafa Cagjar jeel Ogaadeen sameeyo, bal halkaasi soo taag. Anuu kama baqanayaba, waan arkaabe inuu nin degan yahay, waan arkaabe oo anagu halkan aad iga daawanayso maad igu aragtaaye. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub maqaamyadiisii baanu dadkan ka daawanaa, sax guul allaanu dadkan ka daawanaa. Ciraanaad sheegayso, Mustafaanaad sheegayso, Muusanaad sheegayso, Cabdi Ilaganaad sheegayso, waxaa laga daawadaa meelo kale. Balaa idinku dhiishashkaa daawataan, maqaamyo aqoonlaanu ka daawanaa, anu saa ugu daawanaa. Markaasaanu arkaasi waa nasab, waa dadku Ilaahay jeclaa. Muxuu ku jecel yahay Ilaahay? Wuu jecel yahay Ilaahay qofka islaamkaa, Baashe Cabdi Kablana ha noqdee, Sheekh Cabdi Ayuubna ha noqdee, qofka ilaahu waa iga saamaxa ummadaada. Ilaa ummadaadu waa iga saamax qofka ilaa maartay waa shay qaaliya. Culimadana waad weydiin kartaa, anigu culimo ma ihi, culimadaad weydiinaysaa weliba. Labadaa madaxweyne waa laba madaxweyne miyir qabaa Soomaaliya, dibna idiin soo mari maaya. Haddaad kililka shanaad joogto, madaxweyne miyir qaba ku soo mara oon Mustafa Cagjar ahayn. Anigu dee kuwa kale caalamaqay ma yihiin. Ahunta nimanka aan kula hadlayo, waxaan arkaabaan kuuri sidaad u shaqaysanayso. Waxaan arkaabaan kuuri inaanu jeel reer Cabdulla jirin, reer Cabdulla inaan jeel lagu xidhin, inaan reer Maganna jeel lagu xidhin, inaan reer Jisowna jeel lagu xidhin, inaan reer Dalal Guuleedna jeel lagu xidhin, inaan Abiskuulna jeel lagu xidhin, inaan odayaallo la xidhxidhin, inaan cidna la dilin baan ogeydee. Ilaahay baa iga marqaatiyade.
Adiguna waad ii markhaati furaysaa inuu maalintu qabsaday aad labadaada dhagood ku maqlaysay isagoo walaalkii baabuur lagu jiiday oo lagu dilay. Dhammaan wixii kastay ka dhacay buu ku yidhi mandaqada kililka dowlad deegaanka Soomaalida zaamax weeye. Ilaa walaalkay oo ila dhashay baan zaamaxay wixii dilay. Kuwii dilay qaar baa ciidamada Mustafa Cagjar ku jira dhala saamaxay. Ay dhegaysanayeen hadday doonaan. Xageed ka helaysaa marka? Ka waran hadduu is yidhaahdo markuu isna kursiga helo xumaan ku bedel haddaba adna maantaad haysatahay. Ilaahay ma jecla dee noocaa, nin ragaadkuna ma jecla noocaa, qofka islaamkuna ma jecla noocaa. Labadaa nin, labadaa madaxweyne ee Soomaalida ah, kaa Somaliland jooga ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninka soo dhegaysanayo mid taageeraya midaan taageerin, mid uu ka helayo midaan ka helino, because ka deyr baa u yaallaa, lambar buu u yaalla cajiiba. Waxaa u yaalla lambarku hortiina markuu fadhiyey idinku lahaa ee aad dhegaysanayseen dhammaantiin, uu yidhi dhammaan wax kastoo igu dhacay, wax kastoo inagu kala dhacay, saamaxnaakum buu ku yidhi. Ilaahay baa jecel dee, ma Bilaal baa jecel mise gabdoon? Erayadan aanu ku leenahay Ilaahay baa jecel. Erayadan aanu ku leenahay uu qofka Ilaahay ka keenay, Ilaahay baa jecel qofka wax saamaxadii, weliba uu amiirna ka dhigay, madaxweyne ka dhigay. Waa lambar culus. Nin kastoo is yidhaahda Cabdiraxmaan anuma sheegin ka dhuuni kula socda, anuma sheegin ka lacag kula socda ee u cadhoonaya, anuma sheegin. Qofka is yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro cidhiiri geli, weligaa ma geli karaysid. Hadduu shan joogayo Ilaahay u qoray, isagoo qurux badan buu ka degayaa. Ina Cagjar ninka la yidhaha dowladda Etoobiya xitaa uu ka burhaan weyn. Ra'iisul wasaaraha Etoobiyan u taageeri karin xitaa markuu hor fadhiisto aan oran karin waa ku bedelaya, xitaa lama oran karo, ha ku wareerin. Qof kastoo mucaaradow, ninkani lambar buu haystaa adigu aanad haysan, Cabdi Ilayna haysan, Muusena haysan, Baacirana haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud haysan, Danay haysan, ayay haystaan ninka la yidhaha Mustafa Cagjar iyo ninka lagu yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa maxay haystaan dee? Caruurtii aad ku dalbatay rasaastuu deeg saamaxay, muu aarsan dee? Booligaarkiisii aad dishay buu dee saamaxay. Taageerayaashiisii aad kumadiga ku xidhaysay dowladdii Muusuu dee saamaxay. Wuxuu kuri dadku waa isku mide, dhaafa, waxaa ka boodsi buu dee ku yidhi. Saamaxnaakum buu ku yidhi dee. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, maxaad ka taqaanaa kelmadda? Ilaahay baa jecel dee, subxaana wa tacaala. Mustafana muxuu ku yidhi? Kani shacabkiisii taageerayay iyo waxbaaba ku yidhi. Walaalkay kii gaarigii ku xidhay dabada dowladdii ugu xidhay, markay gacantiisa soo gashay, muxuu yidhi Mustafa Cagjar? Dhammaan dowlad deegaanka maadaama Ilaahay madaxweyne dhigay, saamaxnaakum buu yidhi. Hadda walaalkiina gaadhaa lagu dilay. Hay, nin kastoo i dhegaysanayo walloonad u taageeri karay. Labadooduna cadow kale oo dowladaha adduunka ma leh. Labadaa nin waa labadaa madaxweyne kaaga shekeynaya. Waxay darajada ku heleen waa saamixii baan ku wadari adag baa u yaalla. Ila Ilaahay qofkii u arkayaa, adiguna waa daawanaysaa. Ila kii adag iyo qofkii adaga digtaatoriga ahaa ee Cabdi Ilayna waa taqaanay, waa nin Soomaaliya. Muusoo digtaatoriyana waa taqaanay. Laakiin nimankani maxay ku jabinayaan rikoorka inaad ugu taageerayn baan kulli? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu hor fadhiisto Mustafa Cagjar, madaxun buu luxayaa. Deyr baa ku xidhan, kan saamaxana ku xidhan, iyo odayaashan naxariistan dadkan u gelaya.
Waxaan dhace uu dhammaynayo, odayaasha iigu yeedha uu odhanayo, naxariista eeg. Waxaan ka sokeeya ka da, waxaan hay sheegin. Dabeetna nin kastoo is yidhaahda kuma caalid oo ogaadeenow, aduunbaa jabaya. Nin kastoo is yidhaahda oo bartira ah kuma caarid, aduunbaa jabaya. Kan ilaahoo kaxeeya weliba maalintu tegayana qurux buu kaaga tegayaa. Dabeetna mid iimaanliya ha yimaado, ad adigu doonaysa dee haddaad doonto mid iimaanlo jahleeda ku guro oo jahleeda ku guro oo ololif ku baxdo oo balaaya ku baxdo oo balaaya ku baxdo oo dee ha yimaado markaa kan, laakiin ololifna ku bixi mayso. Jeelaaba iskuul iyo jeela ogaadeen iyo jeel Isaaq midnaba samayn maayo. Wixii darafyada ka dhacana wuxuu u dirayaa guurti iyo wuu ka hadlaya ee munaafiqiintiisu wadaan. Cadow kalena male, Maraykanna male, Ingiriisna male, Talyaanina male. Mustafa Cagjarna inta ku cadowgii waxa weeyaan inta la deegaanka ah oo dalku madaxweynaha kii qaar joogan weeyaan, saba ha fadhiyaan, halkan kale ha fadhiyaan, meesha tuulana ha joogaan. Haa, weliba cid kale baa waa ogaadeenu Cirana cid alla cid kale oo Somalilaanta kale beelaha yaaloo dhami kuma macaar lahaa Ciro si loo muulaqaya way isaaqoon. Laakiin labadan nin waxay idinkaga tegayaan gobonnimo maalinta dhamaystaan ay ka dhammaato. Qofku ma socdo uun, waxaa waqtigan ugu dhammaanaya. Laakiin waxaa la isweydiiyaa, muxuu ku dhammaanaya waxani, muxuu ku dhammaanaya? Eeg, hogaamiyaha, qofku markuu hogaamiye yahay, qofku markuu maayir yahay, qofku markuu wasiir yahay, qofku markuu waxbaa la egaa. Qofku hadduu naxariis badan yahay, odayaasha, dadka, ummadda waad garanaysaa, halkaasa laga arkaya. Daa maxuu Ilaahay muu dameer kaa dhigo Abakor Muuse leeyahayo ama ree Magan leeyahayo yoo caalo joogo aada gurade miyaad qof bilaadanayno dadkaana qiyaasin oo dadkaana qiyaasin? Maxaad moogo dhintaan u qiyaasnaa wuxuu ahaa. Inuu nin xarako badan ahaa, inuu nin deeqsiya ahaa, inuu nin goba ahaa, inuu nin fariida ahaa, inuu nin dulmiga neceb ahaa. Qofkii waa la garanayaa, ama ha dhinto ama ha noolaado. Waxaanu ku nihi Cabdiraxmaan ma dad ku weegaarsan iyo waxaa iska dhaaf iyo dad uu shaqo u dirtay waxaanu ma aniga baabaalaya waxaa ma aqaano, qof aanan garanay waxba ma sheegi kari maayo. Laakiin labada nin waan arkay, waan daawaday dee. Saamaxnaakum buu ku yidhi dee intuu halkaa istaagay. Wixii qiiq laygu riday, booligaarkaygii la dilay, dadkii taageersanaay komitiga lagu xidhayey, hablihii taageersanayd xidhaysay, kuwii aad baabuurka jiirsiisay, kuwii naafoobay, kuwii ciryoomay oo reeri iska dhaaf, saamaxnaakum buu yidhi. Mana yihi buu yidhi maantan kursiga tago nin aarsanaya maaha. Waa nin qalbigiisa furan yihi kow, waa nin culimada maqlaya laba, intaasuu kugu dilayaa. Culimada wuu maqlayaa, adigu maad maqli jirinba, isagu wuu maqlayaa. Sheekh Dir buuray war lagu yeer, Sheekh Mustafa u gelaya, aayad bay u sheegayaan, wuu qaadanayaaba. Mustafa Cagjar way u gelayaan, wuu qaadanayaa. Waa madaxweyne miyir qaba haddaad maqasho, madaxweyne miyir qaba haddaad maqasho Soomaaliya oo dhan ama geeska Afrika ee Soomaaliya ama geeska Afrika, saddex nin baa soo maray. Waa Mandela oo ku yidhi saamaxnaaku, dadkiisii kala qaboojiyey. Waa Mustafa Cagjar oo ku yidhi saamaxnaaku, walaalkaygaa gaariga dabada ugu xidhay, inadeerkiibuu ku yidhi, ba ilmaadeeradiibuu ku yidhi, ilmaadeeradii iyo deegaankii iyo ciidamadii iyo kuwii la shaqaynayay madaxweynihii hore, wixiiba wuxuu yidhi ka baxa baddan. Kana yuu ku yidhi, kana inadeerkiibuu ku yidhi oo Muuse Bixaa iyo Maxamed Kaahina muxuu ku yidhi? Wixii aad disheen saamaxnaakum, wixii aad dartay u xidheen saamaxnaakum, wixii aad ahaydeen Cabdiraxmaan baa Xamar ka keenay ciidan eenama meel mari ay xidhayseen saamaxnaakum, waxa idinku naafayseen ee aniga ii doodayay ee ay taageersanaa ee aniga dartay u disheen saamaxnaakum buu ku yidhi. Lambarkan xaggeed ka maraysaa markaa adigu? Oo dee culimada weydii. Ninowna wejiga ha iska dilin.
Cirana ha ka dilin. Cabdiraxmaan wuxuu kaga degayaa baan ku waa dhiman karaa, meel iga qod. Wuxuu kaga degayaa shan hadduu joogayo gobonimo wallaahi. Hal haween ma xidhayo baan ku hadduu Soomaali xidhayn bushaaro oo wax qorqortay, ina wax qorqortay. Cabdiraxmaan ku jira haddaad wuxuu soo qortay, haddaad Hargeysa dhexdeeda ka cayriyo, haddaad waliya bilay ka tahay, lama xidhi kara buu ku leeyahy. Qofku waa dee haadee Mustafa Cagjar ma xidhaya dee. Maray wax dhacaan oo booliska dee shaqada waa la kala leeyahay, shaqo waa shaqo, waa la kala leeyahay dee. Ciidan baa meel maraya baa xabad ridi karaa, qof dili karaa, dagaal ka dhici karaa, buu ka dhici karaa. Waxaas xitaa waxaa la eegaa afjarka qofkan meesha fadhiya, sidee buu wuxuu afjari karayaa talow Cabdikariim arrintan inuu wanaag ku bedelayaaba qofkii garan. Madaxweynahani sidee u talo waxan haa waa gogashii buu u badsanayaa, culimadii buu u yeedhayaa. Eeg, culimadii buu u yeedhayaa. Haye, waa muhiim culimadu. Sulaadiintii dhaqankuu yeedhayaa, waa muhiim, waa dad Ilaahay karaameeyey. Culimadu iyadu kuuma jirtaba, waa dadkii Ilaahayba yidhi dadka waxu sheegaba, waa dadku Ilaahay yidhi dadka waxu sheega. Waad karaamaysay, waad karaamaysantahay, hanoo soo gelin halkan aanu weerarayna anaa tiri. Haye, way kaa baxayaan dee, waa diiday, Ilaahayna wuu ku diiday dee. Ciyaar baad haysta. Marka hadal waxaan ku soo goynayaa mandaqada Soomaaliya laba nin oo iminka jooga, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Somaliland haysta, ma aragteen?